Calaykum asxaabi, waan salaamseytin. Xaaladiina ka hor? Anigu waan ii fiican, alxamdulilah. Waanigii markale soo laabto, muuqaal cusub idin wadaa. Maanta waxaan la wadaagayaa boorsada dhalmadeyda sidaan u diyaarsaday oo ikanaahe. Video waxaan jeclaa inaan soo geliyo markaa uurka lahaa, cod saaro soo geliyo, laakiin Ilaahay ma ii suurtagelin. Waxaa foosha ma kula tashanayso, waqtigana ma kula tashanayo. Alxamdulilah, ilaa hadda Ilaahay waa ii fududeeyey, Ilaahay wuu ii kala keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soo dhadhawaada asxaab. Inta fool, inta xaamilo waxaa le Ilaaha u fududeeyo, inta hadda foolinayso waxaa le Ilaaha u fududeeyo. Waxaad tirahdeen markaa foolinaysid, markaa xanuun ku haayo, waa inaa mar walba kusoo celcelisaa: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min adaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min adaalimiin." Mar walba kusoo celceli, Ilaahay wuu kuu fududeynaya. Aniga mar walba saasaa kusoo celceliyaa, Ilaahayna wuu ii fududeeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxwaa fool, hooyo walba way arkaysaa xanuunkeeda, laakiin Ilaahay ayaa dulqaadkaasna siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waatanaa boorsadan yaraa. Maanta aniga waxawaaye Xamaraa joognaa, Xamaraa ku dhalownaa. Haddana waxawaaye qaliinkuma dhalo, qaliin Ilaahay kana kama galnay. Waxawaaye fool caadi waxawaa normal delivery iska ahay. Waxawaaye Soomaaliya waa joognaa. Boorso yar lee diyaarsanay, muxuu heeday, boorsada yaraa diyaarsaday. Cilaanna waa marsaday, cilaan yar sharoota yar dhac oo idinku faahfaahan waa ujeeda somaa. Cilaan yarna waa marsaday, timahana waa tidcday, alxamdulilah. Waa lis diyaarino meesha umul fool la isku diyaarino, xanuun la isku diyaarina weligaa maarta Ilaahay amarkiisa, alxamdulilah. Waxaa sheegna dembi. Hadda boorsadan yara ujeediin waxaa waa dhar yara igu jiro. Anaga Xamara joognaa, wax badan lama qaaday. Ku dhalaysa waa laga yaabaa inaa boorsatan kaweyn oo kino aad diyaarsata, hadii lagu dhaho qaliin isku soo diyaari, laakiin aan hadda qaliin iskuma diyaarino. Ilaahay qaliinka ma galna. Inta xaamil Ilaahay qaliin ma geliyo. Qaliinka waa iska dhib badan yahay. Foosha wax ka fiican wax xanuunka hooyada nimanaa dareemaysa, ma fahantiin? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda waa kana boorsadan yar aa ujeediin, waxaa ujeediina diyaarsaday, wax badan ma igu jiro. Anaga waxaa waa Soomaali hadaa dhashid, hadaa ani waxaa dhalay 9 saac haweenimo, Ilaahay i kala keenay. Waxaana kasoo baxay 4 saac ee subaxnime. Saacadahaas waxaa u baahan tahay le meesha igu jiro. Waxawaa hadaa dhasho subaxdii hore, waxaa kasoo baxaysaa galabtii. Saas waa dadka Xamar joogo. Anaga waxawaa gurigaha noroon, isbitaalka cabaar maba joogi karna, fahantiin? Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dadka Yurub jooga ma ogeynay cabaar joogay, qola u ijaaran ma saasaa u malaynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Boorsada idin fura insha Allah. Dhar badan hadda uu qaata iguma jiro, laakiin just waxaa diyaarsadaan idin wadaagayaa. Soo dhawaada fiidiyoga. Waxaa idin leeyahay laagta hala saaro, waa naagtii soo laabata iyadoo umule codka idin saaro saa ku dheh. Marka fiidiyoga xaqiisa hala siiya asxaabe. Halkan waxaa kasoo baxay baati oo markaa oo foolana inaan gashtaa rabaa, iyo waxa waaye geedkan garan haaf waa garama haafka, waa jecelaha, wuu jilcan yahay, soft waaye. Muxuu ahayde, waa free size, waa wuu jijiid, ma fahanteen? Asigaa jeclahaa rajabeeta ani markaa qaatin, fahanteen? Kuwaana jeclaa inaa qaato kanaa. Marka ah diracan waxaa jeclaysta markaa foolana inaa istaal ku joogo, alxamdulilah rabbil hadda waa kanaa, waa kala jiida ujeedin somaa. Asiga iyo muxuu aheyde iyo gabsaar iyo adig gorgorad yaab gashay kar surwaal markaa foolinaysid. Allahu akbar, gorgorad xataa way ku dhiwan, fahantiin? Alxamdulilah rabbil caalamiin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka waa kanaa, waa soo diyaariyay, ujeedin soomaa. Maanta boosada dhalmadeedani la wadaagayaa. Hadda waxaa kasoo bixiyay gabsaar. Gabsaarkaas waxaa markaa uu foolinaysa inaa ku joogta, inaa ku joogaa rabaa, ma fahantiin? Iyo gorgorad iswata, alxamdulilah. Intaan yar laaba ku jiro ani xijaab iyo waxaa sama gelgelin. Markaa baxa xijaabka qaadanay sooma, waajib waaye, iyo cambuur yaa qaadanay, laakiin intaa waxaa waaye boorsada waxaa ugu isbitaalka keliya waxaa ku joogi lahaa, ma fahantiin? Alxamdulilah. Hadda waa kana, muxuu heeday, waa kasaa gabsaarka, waa gabsaar, waa intusoogaa, laakiin kaamira xataa way iga qaloocanta, maba is ogeyn naagtan video inuu ku toosan tahay isku maleeyaa, ma fahantiin? Alxamdulilah. Hadda kadib waxaa waaye waxaa ujeedin, waxaa labadaas waxaa ujeedin, waxaa xafaayada waaye. Xafaayad waa u baahan tahay isbitaalka, hal xafaayada ka helaysaa, laakiin hal xafaayad kuma deeqaayo, saacadaa joogaysaa. Laba xabaa soo qaata, ma fahantiin? Laba xabaa qaadanaysaa, hadhow musqushaada galaysaa, waa soo qabaysanay, xabadaa isku taagay markaa cabaar aa jiifta, ma fahantiin? Kadib waxaa waaye dirac kalaa kasoo baxay. Diraca markaa qabaysto, Ilaahay i kala keeno maaragtay, oo Ilaahay kala keeno inaa gashtaa rabaa oo muxuu hayda oo alxamdulilah dhahdid kida waa kasa. Diracan waa dirac labaad waaye iyo geedkiisa garanhaafka. Xafaayad qaayad, ma fahantiin? Xafaayada isbitaalka ku tashanin. Marka.
Laba xafaayad iska qaado. Just waxa waa aniga saacada yar leba jooga, ma fahanteen? Haddii mid iyaga isbitaalka waxay ku siinayaan xafaayada ku leedahay, hal xafaayada ku leedahay. Markaa dhashid oo meesha miiska kasoo kacdo ay ku nadiifiyaan, xafaayad ay ku siinayaan. Laakiin haddii markaa musqusha gelaysid, xabada iskaga badashaarsama. Xafaayada ka hadla, xafaayad ilmaha maayaa, waa xafaayad dadka waaweyn, iyadaa wax ku noqonayso adig buuma camal ku noqonaya, ma fahanteen? Yub isku sii, kadib abaasaritaa tag, iska naso. Alxamdulilah, markasad Ilaah kuu fuday, waxawaa nafiska adduunkaa dareemaysaa, culeyskana waa kaa degaa, alxamdulilah. Kadib waxaa taaganahay labada xafaayadad iyo diracan waxaa iskor saaray, maadaama markii oo dhala kadib inaa gashtaa rabo. Alxamdulilah. Kadib waxaa waaye kadib markaa dhala kadib xafaayada xirta baa soo baxay. Inta wax badan maba aan isbitaalka masii joogeyno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda diraca inta soo waa xagga dhinacaasa iska dhigaa. Waxaa kasoo baxay adana muxuu heeday, xafaayadaas xaggaa iska dhigaa. Waxaa kasoo baxay gabsaara meesha kasoo baxaya. Gabsaar inaa ku joogaa rabaa muxuu heeday. Markaa markii oo adii isbitaalka waa la yaqaanaa. Anaga waxaa tagaynaa meesha oo bukaan jiifa, dadka bukaanka la jiifiyo. Gabsaar inaad saaratid qasab waay, iyo go inaad qaadatid, aa hugsatid, maadaama meesha mukeef ay ku shidan tahay. Mukeefka saa-id loo dheereeyaa ku dhahay kaale qabowga adduunka. Markaa dhashidna waa taqaan, dhaxana ku qabanaysa, dhiig badanaa kaa baxay soomaa. Go-aan weynaa qaatay. Markaa dhashid abaa gab isku sii. Waxawaaye go hal nafar ii yaalo ahaay oo aan isticmaalin, lastiig malaa hasarteeda wuu iska yaala. Waa go caadi, markii ani dhaxan ay qabata iska hugsadaa. Just go-aan qaadano waa waxawaa markaa dhashid waxaa dhaxan qarqaryaa kugu imaanaysa, ma fahanteen? Mukeefna muu ku shidan yahay isbitaalada. Mukeefka dad waxaa cudura la iska qaadaa leeyahay, mukeefka zaaid ay u dheereeyaan. Marka waa isku tashta abaa go-aan. Markaa dhashid camal isku huji, seexo abaa. Markaas hurdo yara oo aa kaa imaanayso ama hadaa dhashid. Alxamdulilah. Kadib waxaa kasoo baxayo dhinacana fureyna dhinacan waxaa marka dharkayga dhan waa ka dhamaaday oo aniga u baahnaay. Kadib waxaa gelin dharka ilmaha, dharka cunugaa dhahay. Dharka cunug waxaa u qaaday maxaa beebiga waxaa u qaaday laba xaba xafaayad eh. Just waxaa xafaayada ku leedahay, dharaa ku leedahay isbitaalka, ma fahanteen? Hal joog dhar eh iyo hal xafaayada ku leedahay. Ilmaha way kusoo nadiifinayaan iyo hal xafaayada ku leedahay, laakiin laba xaba xafaayad iska qaado. Cunug waa iska taqaaneen, ilmaha markuu dhasho waa iska taqaaneen. Waxa waaye saxaro, waxay saxaroonayaan oo malmalaay. Saxarada oo madooda maxayd magaceed? Xaar malmalaay, saxaro malmalaay. Marka hal iyo hal joog dhara u qaada, ma fahanteen? Akaas halkaas joogoo dhara u qaaday. Waxawaa joog iska yar waaye oo macnaha oo muxuu heeday oo iswato isku deyskiisa iyo hoosgashi iyo qoorta madaxa waxa loo geliyo, intaasaa uga filan. Anaga waxawaa hal joog dhar leeba qaaday, maxaa yeelay dheh saacado badan ma joogeen isbitaalka, horaa kasoo laabanaynaa, guriga imaanaynaa, ma fahanteen? Alxamdulilah, Soomaalina waa la yaqaana. Anaga saacado badan oo tiro badan dhar badan maba qaadayno. Waxba inta hadaaba aad diyaarsadaba hooyo qeylaba iyo dhagaha iga bajisnaa, maxaad inuu ka u diyaarinay taagda. Dadka hore waa taqaaniimo, laakiin anaga ma joojinayn. Alxamdulilah, in lasi diyaariyo fiicantaa, isku tasho, ma fahanteen? Hadda waa kana muxuu heeday, waxaa geedkan waxaa waaye geedka ilmaha lagu duduubo waayo, maro iska khafiif ee waayo, busta ma aha, maro yar iska khafiif ilmaha madaxa gelinaysaa. Iyadana waa qaatay, hal xabaa iska qaatay. Beebiga dhar badan uma qaadin, maxaa yeelay waxawaaye anaga iyaabaa kasoo baxeen, saacado badan ma joogsid, hal dhar joogna way ku siinaya, hal dhar joogna u qaad, intasaaba ka badan, fahanteen? Kadib meeshan waxaa kasoo baxay muxuu heeday geedka oo ilmaha qorta loogu xiro, ma fahanteen? Kadib waxawaaye boorsada waxaa ka raadinoo waxay tahay dhinaca kala furina, insha Allah. Buusto weyna ku jiro oo ilmaha lagu qaado markay dhasha kadib aa isbitaalka kasoo baxaysid. Bustaan aada u fiican yahay, jilcan, soft waaye, waa u bagaysaa marka ilmaha qaadiya. Sidaa kule kaaliska arag bustaan waxaa bustaan habeenka waa kaaga fiican yahay. Hadda kaamirada toosistay maanta dhan, kaamirada waa iga qalaacnad, ma fahanteen? Waxaa waa hadda kaamirada si fiican u toosiya u malaynaa. Hadda bustaan ujeeda zaaid u fiican yahay. Waxaa waaye ilmaha way ku qaadi kartaa, just waxaa waaye cunug camal u samaysan yahay. Alxamdulilah aa dhahay. Kadib waa kasa, maasha Allah, tabaaraka Allah, ayaa kasaa busta qurux soo maaha. Bustahan yaraa u diyaarsaday, waxaa markaa dhashid ilmaha lasoo bixinaya lagu soo qaado, intaas yar le waaye, boorsiir laba qaadan waana afaaro habeen qaado. Iyo masaasadan yara qaatay. Masaasada aniga waxaa waaye ilmaha markay dhashaan naaska caanama kasoo baxayaan, just waxaa jeclay inaan biyo ku siiyo haddii oyso, macnaha hadduu cunuga ooyaa ka wadaa. Kadib waxaa waa inta waxaa kasoo baxayo waraaqadaha isbitaalka ka tagiin oo la socotid. Ani yardimaaliya ku dhalay, yardimaali qofka taqaana way taqaanaa, waraaqadihiisa wataa. Marka hadaa waraaqadaha waatid, wax kasta kuu fududaanaya, dhiig badan ma laga qaadayo, horaa ula socotid soo maaha? Alxamdu.
Alxamdulilah, waa kana yardimaalay waraaqadihii. Waajib waa inaa boorsadaada kusii ridataa, hadhow way ku anfacayaan, ma fahantiin? Hadda waa kana waraaqadahaga dhac meesha dhigatid. Kadib meeshaan waxaa kale kusoo baxaya muxuu aheeday ee Colgate-ka iyo caday ha ka tagin. Haddii oo subax Ilaah kuwa kala keeno, quraaca lagu keeno, adoo quraacan afkaaga cadaysan ma quraaca kartid, iska qaado, ku anfacaa. Meeshan waxaa kasoo baxaya haddana waxaa waaye spray waaye. Sprayganeti waxaa waaye just markaa oo dhashid oo soo qabaysata maaragta baf isku sii. Waa spray aad caraf moo ahaa, laakiin just waxaa waaye udgoon kaloo ku siinaa, ma fahantiin? Aniga waxaa waaye waa qabaystaa, kadib waa isku buufinaysaa. Meeshaan waxaa kasoo baxay catar yar waaye. Hadhow markaa dhashid qoorta iska marso, meelaha gacantana iska marso, abaa is carfi. Hadhow dhigdhigya lagaa soo urin, abaa naag kala kacsan iska dhig, dhigdhigi kaasoo urin, ma fahantay? Catarkan yar waxaa iskaga qaada nuuneeda yar inaa u mariya markii dhalata kadib. Alxamdulilah, waa kasoo dhamaaday. Meeshaan waxaa kasoo baxaya haddana kareen waaye. Kareenkan waa kuu fiican yahay. Meesha mukiifa ku shidan, korkaaga wuxuu noqonaa qaleel jaacataad adduunka dhan. Waxaa waa ku dhahay markaa foonisa kasii darna korka dhan qac iska mamarsaa ku dhahay, maasha Allah waaye. Kadib dhinacan waxaa kasoo baxay waxaa waaye geedkan waxaa ugu jiro saabuun aa wejiga ku dhaqda waaye. Saabuunta waxaa waaye kojic acid waaye. Waa jajaraa ku dhahay, way weyneed, anaa jartay. Kadib waa ku dhaqaa wejiga, iyadaa wejiga ku dhaqanina, face wash ma qaadan tana, laakiin kojic acid wejiga ku dhaqdaa. Intan waxaa ku jiro shukumaan yar waayay. Markaa aa qabaysatid maarata istaag kuma qabaysan karto, somaha waa kaa wareeraysa, markaa muqusha gelaysaa ka wadaa. Saabuun Dettol ku qabayso, maadaama markiino muxuu heday ilmaha oo dhashid oo xawadka lagaa saarayo, dhiicaankiisa wixii iskugu halaabayo, Dettol kuu fiican, fahantay? Wasaqda dhan bay kaa gadinaysaa ee kaa waxeynaya ka wadaa. Boorsada waxaa wax kale kasii raadino inta wixii kale intoo ka baxaa. Waxa iga dhan wixii iga dhimaya faamilaa, waxaa iga dhimankii waaye suunka caloosha maanta dhan dabagadino, ma fahanteen? Suunka caloosha dhexda waxaa ku xiray meesha dhexda sii yeeriyo kule sii yeeraysa dhexgeli, waa ilooway. Suunka caloosha waa kana. Suunka caloosha waajib waa inaad diyaarsatid, maadaama markii aad dhashid calooshaada ay balbalayso, suunkaaga caloosha isku geeji, ma fahantiin? Alxamdulilah, waa ka suunka caloosha waa kana u dambeeya. Wax kale boorsada kuma jiro, faaruq waa kaaliska arag. Waxaa badan ana waxaa afaaro badan ma qaadanin. Reed markiinoo dhalmada u diyaarsada waa kana, waa nila soo wadaagay. I hope inaa ka heshiina rajeyna. Haddaad ka hesh video, like-ta ii saar. Haddaad iga cusub tahayna, please subscribe nagu saar. Waa inoo dheergelin intaasiiti qurux badan ii daawatay. Aad amadsatida qurux badan igu soo duceyseen. Insha Allah waxaa idin leeyahay fi amaanillah, bye.